Oo qadaf cid ku leh weli maarki. Ilaahay naxariisto.
Aniga gaar buu ii ahaa, wuxuu ii ahaa dadkii lafdhabartay ahaa inaan maanta kursigan xitaa fadhiya dadkii soo saaray buu ka mid ahaa.
Aabbahe waxaa ilahay jadka Allah fududeeyo.
Waxaan ka murugoonayaa
Kulle inaan islahayn shakhsi ka xishood badan Farxaan waad baratay.
Runtii waxay kaga baxday, waxaan markhaati ka ahay inuu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Halkan aan ku suganayo xabaalaha Sheekh Nuure magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey Allah u naxariistay xildhibaan marxuum Farxaan Ciise Ubaxle oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo dhowaan ay ku qaraxday haanta cuntada lagu karsado, isla markaasina ay u geeriyootay xaaskiisa iyo sidoo kale hal qof oo qoyskiisa ka mid ah. Waxaana ka soo qayb galay aaska marxuumka mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka, iyagoo Rabbi naxariistii janno weydiiyey.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt, qof waliba wuu hoyanayaa. Waxaynu ku xukumannahay geeri, qof waloo nool. Ilaahay u naxariistay marxuumkan maanta aynu tacsidiisa iyo geeridiisa joogno, xabaashiisa aynu joogno maanta. Intaan ka aqaanno addoon wanaagsan buu ahaa, cibaadada ku fiican, nabadgelyada ka shaqeeya, ummadda cid walbana wanaagsan. Waxaannu isnaqaannay oo uu golaha guurtida ku soo biiray 1997kii, shirkii weynihii beelaha ee ka dhacay guriga shaqaalaha, kaasoo dib loogu aas-aasayey golihii guurtida mar labaad, iyadoo markii hore golaha guurtida lagu soo xulay shirkii Boorame. Muddadaa ka dambaysay intaa oo ah 26 sannadood waannu wada shaqaynaynay. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samirgii baan ka siiyey qaranka reer Somaliland ee uu ka baxayba.
Nin marxuumka geeriyoode maanta ay godkiisii ay kow u tahay, Farxaan Ciise Ubaxle, Ilaahay horta waxaynu uga baryaynaa, isagaa qaadirahe, ergaynu nahay, inuu Ilaahay ergada inaga aqbalo oo god adduunyada wuu ka hoyday, maanta hoygiisii rasmiga ahaa buu galay oo caawa kow ah. Ilaahay inuu hoy raaxo iyo jannatalfirdows alaclaa albaabkeedii ka dhigo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waxa weeye waa saddex qodob un. Wuxuu inooga baahan yahay awalan inaynu saamaxno oo dadkii ay macruufka ahaayeen iyo kuwii ay macaamilada lahaayeenba ay saamaxaan, inay inagu xuduurkeenna ergada ahina u ducayno, wixii deyna lagu lahaana in laga bixiyo. Saddexdaa qodob buu inooga baahan yahay maanta.
Ilaahay ha u naxariisto Farxaan Ciise Ubaxle, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, Rabbiga kariimka uga baryaynaa inuu jannatulfardowsa aclaa Ilaahay xisaablaan ku geeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa, Rabbiga kariimka saasaan uga baryaynaa. Ehelka iyo qaraabada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxayna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa samir iyo iimaan Ilahay inuu ka siiyo, cawal khayrna Ilaahay inuu inaga siiyo. Intaasaan kaga gudbayaa. Inta aan qiinay ilaa 97kii baanu qiinay, isku shaqo ahayn. Wuxuu ahaa axadka keliya ku suntan nabadgelyo. Waxaan xasuusnahay oo isweydiiyey toddoba iyo ilaa 97kii ma arag hal saacada, hal maalina, wakhti wakhtiyada ka mid ah oo uu cibaado iyo axsaan iyo wanaag ku jira mooye, weli isaga oo ku calaamad ay ka muuqato dhinaca cid naqdiyaya, cid ammaanaya gaara, waa xadka aanan weligay arag.
Naf kastoo nooli way dhimanaysaa, xagga Ilaahayna way noqonaysaa. Inna maalintiisa ma dhaafo. Farxaan yoomkiisa buu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay samir iyo baa dhammaanteen naga siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Addoon wanaagsan buu ahaa kolley intii aan ka aqaanay. Maantana waxa uu cataraya waxa weeye oo ka markhaati furaya inta soo xaadirtay. Haddii ay tahay salaaddii lagu soo tukaday iyo xabaashiisoo la taagan yahayba, markhaatiga dhacaya iyo dadka intaa la eega soo maanta isugu yimid baa ka marag furaya in uu addoon wacan ahaa. Waayo Nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofka 40 qof jinaasadiisa ka qayb gasho oo ku tukata salaadda in uu qof khayr uu yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa addoonkaas iyo wixii saame uu dhintay oo ka horreeyeyba in Ilaahay samiri, inuu Ilaahay u naxariisto, innakana samiri imaa Ilaahay naga siiyo.
Waan saag fadhiisan jiray magaaladaas.
Wuxuu ahaa nin afgaaban oo qunyar socda oo degan oo odayaasha meesha nolosha ninka ugu degan buu ahaa ee ugu afkaabka. Waan u ducaynayaa anigu afsiga. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay jannada firdawsa geeyo, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Farxaan Ciise Ubaxle oo ahaa, intaynu ka garanayno sidaa la sheegay, qof waliba wuu ka garanayey, qof Ilaahay wanaajiyey oo cibaadadiisu wanaagsan tahay oo ficilkiisu wanaagsan yahay oo masaalaxadiisa ay aad u wanaagsan tahay oo had iyo jeer cibaadaysanaya ama salaatul duxa ama salaad ku jira ama weyse qaba, wanaag mooyaane xumaan aan lagu arkin. 82 xubnood baanu naho, weli maanu arag maalin ay qof hadal qadafa isku qabteen ama is asraareen, maanaan arag runtii.
Farxaan Ciise Ubaxle oo aynu joogno maanta maalintii ugu dambaysay nolosha oo xabaashiisii aynu joogno, waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu addoon aad iyo aad u wanaagsan ahaa. 26 sanaan ag fadhiyey. Addoonka
Farxaan Ciise Ubaxle waxaan u malaynayaa 82 nin baannu nahay golaha guurtida. Qofka keliya ee noogu asluubta badan leh, ee noogu eedaabta badan leh, ee noogu aad odhanayso arrimo badan buu inuugu wanaagsanaa ayuu ka mid ahaa. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiisana ku mannaysto, annaguna wixii aannu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ducada naga aqbalo. Xildhibaankii hore wuu ooyey, qudhaydu oohintu aad bay ii haysaa, waayo sidaannu u barannay, si aannu u barannay wax u bartay baan jirin.
Waxaynu halkan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo faamiligiisa iyo qoyskiisa xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh oo le innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan oo runtii golaha noogu fiican buu ahaa, addoon danta guud ka heli jiray buu ahaa, addoon challenge-ga aadkaamuu geli jirin. Wuxuu ahaa qofka ugu ciise badan golaha yaga marka loo eego xagga doodaha iyo israamsiga iyo burburka. Muu ahaan jiray dadka hadallada kulul leh ee hadalka aada hadallada tiisa qabo buu yaqaanay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Farxaan Ciise Ubaxleh. Runtii kullu nafsin daa'iqatu mowt. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf walba markuu ugu talagalay buu qaadayaa, tiisii ba ahayd maanta. Ilaahay waxaynu u rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro, qowlka saabidkana uu waafajiyo. Farxaan dee waxa weeye 27 sano dadkii ay meel ka wada shaqaynayeen iyo dadkay wada noolaayeenba waxay ku sifeeyeen iyo guud ahaan intaynu ka naqaanaba addoon saalix ah. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, min xusni islaami almuslim man salima muslimuuna bilisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabtii waxa weeye qofka gacantiisa iyo carabkiisa muslimiintu ka nabadgalaan. Camal suuban iyo hadal gaaban iyo cibaado badan baa lagu sifeeyey. Ilaahay waxa aynu rajaynaynaa ha u niyeeyo.
Marka hore Ilaahay waxaan uga baryaynaa xildhibaan Farxaan in Ilaahay jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo, dembigiisii horena dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii Ilaahay samir iyo iimaan Alla ka siiyo, dhammaan ummadda reer Somalilandna Ilaahay cawal khayr qabaalkiisa u soo geliyo oon dhammaan ka tacsiyadaynayo. Runtii xildhibaanka waxaanu soo wada qabannay howlo badan oo khayri ah oo ay nabadgelyada ugu horrayso. Sidaa la sheegay wuxuu ahaa nin qiimo badan oo afkiisa iyo addinkiisaba ummadda islaamka ka nabad gashay buu ahaa. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin dadka isku haya buu ahaa, nin aad iyo runtii sidaa la sheegay xishood badan oo xishmad badan buu ahaa. Ilaahayna waxaynu uga baryan jannadiisa muxuu ahay waasaca uu siiyo, janna firdowsa Alla ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa Farxaan Ciise Ubaxleh inuu jannul fardowso geeyo, qoyskii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan naga siiyo.
Ciise sidaa ummad ilaa waxaan garanayaa aniga oo nin yara oo dhallinyaro ah, isaguna nin yar yahay baan garanayaa. Cidna weydiin maayo in alla intaa loo sheegay wanaaga, intaba waa ka markhaati kacaynaa inay xaqiiqo tahay.
Farxaan markhaati wacan baa uga dhacay halkan. Qofkana markhaati wanaagsan hadduu dhaco, waxaa Ilaahay inuu markhaatigaa wanaagsan ee u dhacay Farxaan Qof kastoo halkaa ka hadlaya, qof kastoo sheegay, wuxuu sheegay inuu qof muslina ahaa, qof muslina ahaa. Ilaahay naxariista janno Farxaan ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u iftiimiyo, Ilaahay wixii ka dambeeyey uu ka tegeynana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi ballaadhan uga dirayaa, Allah u naxariisto, Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxle oo aan aaskiisii joogno, inuu dhammaan shacbiga reer Somaliland Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan golaha guurtida oo uu ka baxayna iyagana cawlina khayr qaba Allaha ka siiyo. Farxaan Ciise Ubaxle Allah u naxariisto, maanta xaqii buu joogaa, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, dembigiisiina Allaha dhaafo.
Waxa weeyaan Farxaan wuxuu ka mid yahay ragga halkan ku aasan, raggii la da'dahaa, raggii ka soo hadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Nin afkiisa iyo adinkiisa iyo cagtiisa laga nabadgala buu ahaa, nin caayilo badan gacanta ku hayey buu ahaa, nin ummadda wax fara badan u soo qabtay buu ahaa. Dee ducayntii la odhanayey waynu nidhi, waxaynu leenahay Ilaahay ha uga dhigo awalu mansil min manaasil alaakhira caawa.
Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa qoys dhan oo ay ku dhacday masiibo, Farxaan Ciise Ubaxleh iyo xaaskiisii, dadkii kale guriga joogay.
Waxaanu maanta joognaa aaskii Xildhibaan Ciise, Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh. Runtii wuxuu ahaa qof muumina oo afgaaban. Anigu runtii waxaanu xashkaan isku raacnay, nin aad cibaado badan buu ahaa, safka hore ku tukan jiray, carabkiisa iyo adinkiisa dadka ka magan galeen. Waa dadka naadirka, almuslim man salima muslim lisaanihi wayadi. Runtii waxaan uga magan kacanaa ninkaas marxuumkaasi inuu qof afgaaban ahaa oo khayrka, horumarka, danta guud, isku dhoweynta ummadda ka shaqeeya.
Ilaahay ha u naxariisto Farxaan Ciise Ubaxle. Runtii wuxuu ahaa qof akhlaaq badan, naxariis badan, dhaqan wanaagsan, cibaadada aan salaad salaad ku darin. Waxaan ahaa baan u malaynayaa markii dadkii u dambeeyey soo booqday, amba waxaan ahaa, ma garanaysaa, ku booqday sariirta intuu jiifay. Runtii waxay kaga baxday, waxaan markhaati ka ahay inuu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ashhadu laa ilaaha ila Allah ay kaga baxday baan markhaati ka ahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Kulligeen waa la wada dhimanaya, Ilaahay ha inooga daba naxariisto.
Marka hore waxaan tacsi ballaaran u dirayaa Farxaan Ciise Ubaxleh oo aniga adeerkay ahaa. Sidaa la tilmaamay, Farxaan Ciise Ubaxle wuxuu ahaa nin ku suntan nabadgelyada, weligiina xumaan kamuu shaqayn. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u afgaaban oo maxay ahayd tole khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya. Waxaa ka marakacaya intaa khalqi isugu timi ayaa Farxaan Ciise ka marakacaysa. Sidaa daraaddeed horta maanta ducun baa inala gudboon inaynu u ducayno.
Ilaahay janna firdawsaa geeyo. Aabbahay waxaa Ilaahay jadkaas Allah fududeeyo. Ilaahay waan u baryaynaa Ilaahay dembigiisa iyo dembigiisa dhaafo, Ilaahay naxariistiisna ha siiyo, walaaladayna kalena Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay waan u baryaynaa samir iyo iimaan naga siiyo. Subxaan Allah.
Awowgay Farxaan Ciise Ubaxle, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, qabriga uu waasiciyo. Addoon wanaagsan buu ahaa.
Waxaan joognaa aaskii marxuum Farxaan Ciise Ubaxleh oo geeriyooday maanta oo qaranka ka baxay. Qaranka waxaa ka baxay nin qaali ah oo ummadda ka soo qayb gashay aaskiisa inuu markhaati furtay. Qofka loo markhaati furana waa ahlu janno. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah ha u naxariisto Xildhibaan Farxaan Ciise Ubaxleh. Runtii sidaa raggii horeba uga warrameen, wuxuu ahaa shakhsi ku sifoobay xalaal mirasho, cibaado iyo inaanu garabba maayo weligiisoo qof wax ka sheegaan baa eedeeyey. Xildhibaan baa halkan ka yidhi haddii deyn lagu lahaa deynba ma qaadan jirin. Anuu intaan ka aqaanay deynba ma qaadan jirin. Isma lihii qof baa xitaa wuxuu sheeganaya saamaxaya maanta. Haddana waa addoonoo dadka waxba ka dhacayaane, waa saamaxan oo saamaxnaa baanu leenahay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay janna fardowsa ha geeyo.
Ilaahay naxariistii janno marxuumkaa naga tagay Farxaan Ciise Ubaxle, Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo. Samir iyo iimaanna dhammaanteen Allah naga siiyo. Ubadkii uu ka tegey iyo dhammaanteen ehelkeen buu ahaa. Ilaahay isagaa qaniye, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Khaasatan carruurtii iyo ehelkii kale uu ka tegey, qoyskii, Ilaahay cawal khayr qabaah loogu bedelo. Anugu Farxaan aabbahay bay meel wada seexan jireen. Berigii la qaxay teendhay ku wada seexan jireen. Saaxiib bay ahaayeen, nin eheli cibaadaaba weligii ahaa.
Waxaynu ka baryaynaa Xildhibaan Farxaan in Ilaahay dembigiisii dhaafo, Ilaahay marti la jeceliya ha ka dhigo. Addoon wanaagsan oo haddii qofuun wanaag iyo khayr loo rajaynayo qof la mida mooye qof dheeraad ka sitaanuu jirin buu ahaa. Intaan aqaanay ninkaa laba sheebaan Ilaahay hortigo, saddex sheebaan Ilaahay hortigo makhraati kacayaa. Wuxuu ahaa magaciisuu raacay oo Farxaan buu ahaa, oo mar kasta weji furan buu dadka kula kulmi jiray. Ehlu cibaaduu ahaa, waanu xishood badnaa. Walle inaan islahayn shakhsi ka xishood badan Farxaan waad baratay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilahay jannatu firdawso ku macsuumaa, ehelkii iyo qaraabadina Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Keligii ma aha dee reerka waxaan ku masiibaa ku dhacday, waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isaga iyo inanta iyo xaaskiisii iyo intii dhimatayba Ilaahay ubadka intii ka hadhay beddel khayr qaba ha ka siiyo.
Waxaynu saaka halkan ku aasaynaa maanta walaalkeen Farxaan, Xildhibaan Farxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro. Saaka geeridu waa xaq, waa la wada dhimanaya oo dariiq la wada qaadaayo oo lagu kala horreynaayo uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala innagana inaan dabadii Ilaahay ina fidnaynin, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Ilaahay waxaannu uga baryaynaa addoonka aannu maanta tacsidiisii joogno. Waxaannu ka makhraati kacaynaa inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahayoo waxaannu nahay ergo, Ilaahayoo waxaannu nahay ergo kaa baryaysa inaad addoonkaa u naxariisato. Ilaahow waxaannu nahay ergo intaannu naqaannay, waxaannu ku naqaannay qof wacan. Intii nooga aqoon badnaydna waxay qirtay inuu ahaa qof wacan.
Ilaahay jannatulfardowsa ha geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigiisii Ilaahay dhaafo, su'aasha waafajiyo. Waxaan ku raacsanahay intaa looga marakacay xalaal cun, qof dhowrsoon, qof akhlaaqiyana guurti. Farxaan wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannatulfirdows geeyo. Aniga gaar buu ii ahaa, wuxuu ii ahaa dadkii lafdhabartay ahaa inaan maanta kursigan xitaa fadhiya dadkii soo saaray buu ka mid ahaa. Weligay kuma arag inuu dadka isu soo dhoweey mooye inuu kala fogeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaa, ilaahay uga baryaa in Ilaahay jannatu firdowse geeyo oo Ilaahay u naxariisto. Waana u ducaynaynaa, waana saamaxaynaa dhammaanteen. Qaranka Somalilandna waan ka tacsiyadaynayaa anoo ku hadlaya golaha deegaanka ee caasimadda. Waxaan leeyahay samriye iimaan adeerkay, Ilaahay jannatu firdowse ha geeyo.
Waxaanu joognaa aaskii Xildhibaan Farxaan Cali Ubaxle, Ciise Ubaxle, oo maanta mataqtiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, wax kale aan u qaban karnaa ma jirtee, in mataqaanaa aan mataqaana Ilaahay u naxariisto. Ducun baan lagu leeyahay. Qof afgaaban oo baa la isku raacsan yahay, wanaagsan oo mataqaanaa wanaag mooyaa wax badan oo mataqaanaa kale aanay jirin ayaa la isku raacsan yahay. Markhaatiga Ilaahay haw mataqaanaa haw qaado.
Ilaahay ha u naxariisto adeerkay, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Qof wanaagsan, Ilaahay cidna u ammaani mayne, laakiin saaxiibulcibaada buu ahaa. Allah yarxam.
Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Farxaan, isaga iyo xaaskiisii oo ka horraysay. Ilaahay ha u naxariisto. Geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa, dariiqaasaa la hayaa, waa lagu kala horraynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Samri imaan dhammaan dalka Somaliland, qaranka, golaha guurtida, inta waa ka tacseenayaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.